Taagana Masjid Raxmaan Raxma oo maanta annagu ani iyo culummo kale joognay, annagoo ku dhex jirna ayay noqotay in qof inoo yeero oo nagu yidhahdo masaajidkii baa gubanaya. Annagoo ka nimaanay oona hadal ku haynay masaajidkii 24ka ku yaalay oo shalay nin caddaan intuu yimaada rabay inuu gubo. Alxamdulillah, kumuu yani runtii kuma guulaysan, laakiinse dhaawac weyn iyo runtii ayaa noqon lahayd. Wuxuu keenay jarikaan weyn rabay meeshuu gubo. Haddana weli baadhitaankii baa socda. Dabaqa saddexaad buu ayaa ka gubtay masaajidka. Dhaawacii iyo wixii gaaray masaajidka weli lama hubno, laakiinse waxaan rajaynaa insha Allah inay noqoto mid khafiifa. Naxdin weyn baa maanta nagu dhacda anagoo meesha ku jiro inay gubanayso. Inkastoo baaritaankii ayna caddeen hadda, waa suurtagal inay labadaas ku xidhnaan karaan, laakiinse hadda ma hubno. Taasaan hadda rabnaa gaar ahaan sida hay'adaha nabad sugidda inay runtii culays ay saaraan. Dadweynahan waxaan rabnaa in la wadaagno gaar ahaan in ay ka qayb qaataan nabad sugidda masaajidda. Dad badan baa masaajid ku taga oona u malaynaya masaajidadu inay yihiin goobo runtii dagaal lagu hayo. Dagaal baa lagu hayo masaajidada. Waxaanan u baahana dadku inay soo jeedaan. Annaguna insha Allah waxaan qaban karno waan qaban karnaa, mar hadday noqoto dowladda iyo gaar ahaan mucaawinta lagu caawiyo goobaha diimaha sida masaajidoo kale, inaan taana aan xoog saarno dowladda iyo intaana waan saarnay, laakiin jaaliyaddana waa loo baahan.
Maanta waxaan joognaa Masaajid Raxmaan. Dab baa qabsaday. Marka communitygu aad bay u gelgelan tahay. Saad og tahay, xalayna dab baa qabsaday 24 mallka masaajid ku yaala. Marka wallaahi waa arrin lala yaabo. Shalay xalay waa aragnay ninkii gubay, nin caddaan uu ahaa oo tattoo leh oo soo galay. Booliiska ayaa arrintii galay, investigation bay bilaabeen, FBI da ayaa gashay. Saastaa uga soo baxnay annagoo maanta xataa arrintii ku jirna oo evidencegii waxa ay baarayaan ayaan waxaan maqalnay masjidkii Raxmaan oo qabsaday dab. Marka asagina hadda baaris bay ku jirtaa. Marka communityga aad iyo aad bay u gelgelan tahay. Arrin khataraana jirta oo laga baqayo in la gubo meelaha Islamophobiyada ama Islaam nacaybka mar walba way jirtaa. Xilliguu xataa madaxweynaha Donald Trump joogay aad iyo aad baa communityga loo attack garay jiray. Haddeertaana mataqaana attackgii waxaa moodaaba inuu nagu soo batay. Wallaahi waxa cause garanaya lama yaqaano, laakiin Islaam nacaybku mid tegaysa ma aha. Laakiin ciidanka Minneapolis Police chiefka oo haddana la jooga iyo madaxda Minneapolis iyo dhammaan FBI da iyo ATF kuway dhahaanba way la socdaan arrintan. Arrin serious ay u qaadanayaan, waana crime federaal ah. Marka waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaalida inay qof suspicion hadday arkaan oo la gelaya gaas masaajidka ama dhibaato u gaarsiin inay soo sheegaan, 911 ka wacaan. Shalay saan maqlay ninkii, waana aragnay videoga, ninkii 24ka Karmel soo galay gaas buu watay, masaajidkuu galay, musqushuu galay, gaas buu ku daadiyey, lightkii buu ku daaray, wuuna cararay. Marka arrintaas oo kaleeto waxaan u baahannahay ummaddu inay fijignaadaan oo loo digo qof suspicious 911 in la
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.